Anytime soon waxaa leeyahay gabadha ciyaalkeeda guriga ku harayaan, ama dagaal conflict ha dhaco ama
Ii qaadato hadduu dhaho asaa la saaraa.
Fiiri, askariga Askariga saan u dhahaya, "Hi sir, can you please step out for the night and just go to a hotel and tomorrow you guys can solve the problems."
Yes. Absolutely.
Askariga xataa si fiican uu kula hadla, hotel u diraya ninka, xataa tartiib ula hadla. Wuxuu leeyahay, hadda way xanaaqsan tahay, hotel iska aad, tomorrow kala xalista. No maahida guriga ka baxa hataa soo qaado.
Xataa hadday tidhaahdo xataa fiiri mindiyu ii qaatay, hadday tidhaahdo mindiyu ii qaatay, wuu idili lahaa, ama asagoo dhan way idili lahayd mindi, waxaa la or iska tag.
No, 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 no.
Marka mindi may qaatay don't worry, adiga or iska bax.
Waa mar kasta asaa guriga laga saaraya, mar kasta asaa guriga laga saaraya.
Ha or iska tagaa laleeyahay, adiga iska bax.
Ah, mar kaste asaa la saaraya, ama si degan ha lagula hadlo sida hadda Beelo sheegtay qoban ay sameyn
Ha mar kasta asaa la saara. Haddaa maxkamadda ku imaa waa leeyahay maxkamadaan kuu saaraynaaye, laakiin guriga adaa ka tegaya. Hooya ma baxayso, hooya carruurtaani mas'uul ka tahay, ma baxayso hooya unless ayada ay tiraa waniyo ninkaan carruurtiisa aniga inaan ka tagaan rabaa, ilmihiisana ma rabo, anaa baxaya hadday dhahdo, then that's a different case.
Marka marka anytime maya. Maya, laakiin laakiin xaalad dhegeyso, xaaladda caafimaad ee gabadha lama qari karo. Haddii uu depression ku dhacay, sax waa, qofka bini'aadamka waxbaa ka qaldami kara xaalad caafimaad, laakiin arrinkaas annaga
Gabadha depression waxa saan keena depression waa, believe me, ma aha gurigaa laga waxeeyey iyo depressionaa keenay. We know annaga America iyo sharcigiisa wixiis waa naqaanaaye. Gabadhan waxaan ka keena waa depression, wax kale ma aha, wax kale ma aha.
Iyo qofkii oo anxiety ka qaadayaba Maraykanka already intaas sanaa joogtaa, maxaa lacag u sameyn laadahay? Qofka hami badanaa ku jiro. Ma aqaano dadkan marka horeba waxay isku register garaynayaan in 2-3 years America la joogo in millions of dollars laga sameynayo, moogta. Marka waxyaabahaas Dhegeyso.
Xamdi qof adag waayo, qof adag waa Xamdi. Xamdi qof beenbeentan ku imaan lahaa ama waxaan samayn lahaa ma ahan ee waxaan waa la gaarsiiyey depression aa iskugu darsamay ninkaasoo gabadhaas dhibay ama waxyaalaha iskugu biirbira, qofkiina waa dumar, ma fahan halkaan ka
Dhegeyso.
Sax.
imaanayna halkaa weeye annaga.
Wallaahi oo bilaahi oo tala hadda fiiri rabsho, Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda Xamdi Kalkacal barnaamijka la timid, wixii cadowga ku hareersanaa soo maanta kuma wiirsanayaan, saaxib?
Of course, of course, of course, waxaan kala hadlay taas waaye. Ayadu walaysan ogolaateen waxaan mana yeeli lahayn weligeedna laakiin dhibaata u keentay culays baa koray.
Ma ogolaateen. Fiiri ninka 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 isku ciday yihiin, eedadeedaa dhashay miyaa la yidhi? War Ilaahay baan ku dhaashay.
Ha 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 Ilmaabtil meedo wey
Ilmaabtil meedo lix caruuray u dhashay. Ina adeer fiiri, qofka bini'aadanka adiga xortaa tuu yahay mugta, qof baa dhalay, dadaa dhalay.
Laakiin Gurceelow, gabadha waxay sheegaysa ciyaal kale oo Afrika ka degan oo ay u baahan tahay in loo biilo. Ma aqaano haddii
War niyo gabadhaas niyo wax loo reeba gabadhaas ma lahan kur, wallahi aan kur wax loo reebay.
Ciyaal kale oo ninka u shaqeeyo.
Aniga fiiri, aniga waxaa maqlay gabadha ninka inuu ku haysto lacagtan ay TikTok ka suubiso iyo lacago kale isku boojo boojaysato, sida iyada dhahday. Taas waan aamini karaa inuu dhahay, "Naayaa, ani adiga waa shaqeynaa, anaa wax walba bixiyo, adigana lacagahan iyo waxan keen." Maxamdiyey, taa haddaana dhahdid yes, ninkii naagta waxaas way isku dagaalaan, financial is waxaa la dhahaa situation, it's okay. Laakiin ninkan wuu i abusay, saanuu igu suubiyey, wuu i dilay, guriguu iga saaray 25 years ago may dhicin. Why 2026 ay u dhacaysaa?
Maya, hadda maalintay joogeen markaas reerka YouTube waa ku cusub yihiin reerkan, hadday yimaadeen. Maxaa kaa qaldan? Maalintay ka yimaadeen, sharciga iskula wada qornaayeen, guriga isla wada deganaayeen. Maraykan wax badan ma joogaan dadkan, mar dhow yimaadeen. Gabadhuna shaqay bilowda markay timidba YouTube, weliba waxay ka bilowday meesha garbageka, qashinka ay ka bilowday gabadha. Marka Xamdi Kalkacal sheeko prank ah oo whole familkeeda fucked up ka dhigaayo ama nolosheeda ama cadow kasta ay ku wiirsanayaan meeshaan lama timaadeen. Anigu gabadhaas 100% ma qaldana. Waxaa qarsatay way ku qurunsadaana la yidhi. Gabadhaas intay waalo lahayd walaasha inay nafistaa u fiican. Ninkaasna gabadhan wuu dulmiyaniyo inta habar xun oo busto soo qaadanayso Xamdi xarsh u haysa maantay waa ku wiirsanayaan soo ma?
Walaale Maraykanka fiiri, Afrika marka la joogo dadka waa la isjecel yahay. America haddii la yimaado 90% waa la kala tagaa, ilaahow 10 sanana ha gaaraan. There is no way u wada joogayaan. Waxa keenana waa financial, 100%. Dhibaatada ugu weyn oo timaada, number one soo food saarta reer dadka financialka waay. Lacagtii aheedaa lagu dagaalamaa, ma fahanta? Dhankay rabtaa ka noqoto.
Gabadha meesha laga raacaan kuu sheegaa, fiiri gabadha meesha laga raacaan kuu sheegaa. Horta annaga ragaa nahay, rag waxaa jira wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac rag ay ka yihiin, laakiin aan waxba la joogin. Nin yahow, gabdhaha markii maaragtay ay 7 maalmood u joogto ama jeeb xanuun markuu jiro ama gabdhaha markay xoogaha maaragtay familka ay ka dhalatana qurbaa joogtaa le naag walba naagta qurbaa markay joogto midda kalaa soo barash garanaysa ama ilmo waalid loo yaha noqotee. Anigu gabadhaas waxaan u arkaa meesha laga soo raacay 4-tii milyan oo lagu dhufanayo oo ninkaas gabadhaas 40 milyan ayuu ku caayay oo ku dhibaateeyey. Meesha lacagta dadka waa isku dirtaa, dadka markay shiid yihiin isla joogaan, laakiin lacagta Maraykanka taxiga markuu soo dhaco, lacagaha soo galo, problemka Maraykan dadka familka Soomaaliya isku furaan waa lacagta.
Gabadhaas 40 milyan loogama horreyn.
Wax kale Waxoodo.
40 milyan loogama horreynaa kur gabadhaa walaashaya. 40 milyan meeqa bilooda kasoo wareegtay? Ii xisaaba. Habeenkii 40 milyan lagu dhufanayo ii xisaaba, saaxiibyaalow, walaalahay, haddaa hoos joogtiin. 40 milyan aa gabadhaas tashuushku ku furmay. Shalana way ka dhawaajisay, waxay tiri lacagta lagu dhuftay 5,000 oo iga qaata ayadiiaba. War niyow, anaa runta inii sheegaya, problemka waa lacagtaas, wallaahi. Oo ninka lacagtu gabadha wuxuu yidhi igu soo wareeji, ayadana waa hooya, waxay istiri midhaa back home gurye wax uga dhiso, ilmahan Maraykan kuma hay kartida meel
Gurceelow, ani hadda maxaan ku dhahay? Ani hadda maxaan ku dhahay? Xamdi hadda intay noo imaatay dhahda ninkan lacag buu igu haystaa oo lacagihii aan TikTok ka guranay ayuu ka masiirsan yahay, yes, waan qaadanaynaa. Laakiin guriga layga saaray, waxa uu yidhaha guriga iiga bax, all this crap ay xalay sheegaysa. I'm sorry, I can't believe that.
Ha, wallahi been been, wallahi been ma sheegaya. Gabadha lacagtaasaa laga soo raacay. Soomaaliduna maasha Allah ma yaqaanaan meesha gabadha laga soo raacay waa lacagtaas. Se gaba lacagtaas wuxuu qaata ninka 5,000, inta la qarinoyaa ka badan. 5,000 wuu ka badan yahay lacagtuu qaata.
Gurceelow, dadka hoos jooga si u update garaysid, gabadha xalay meeqaa loo aruuriyey ninkii
War wixii xalay la aruurin maxaa iga galanayo? Gabar maskiin oo iska balanbalayso shelter la geeyo.
Xalay 50, xalay 50 ay qaatay, 50.
ilmihii. Ha, Ilaahay ummadda, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed.
Way dhegeysid Roksho.
50,000, ha.
$50,000 maxaa loo aruuriyey? Macquul maana.
Maalintaa niyo gabadha Niyo dadkaa jecela gabadhe.
Xalay 50 kun oo cash. Cash cash. Lacag yar maa cash waa.
Qolka Daar Cali Somali Qolka Daar Cali Somaliana lagu dhuftay milyanka xisaabi qolal badan. Xala gabadha dadka dhan waa u kaceen. Waraa gabadha maanta caloosha ka hadashay.
One million one Million waa 50,000 waay.
Gabadha caloosha xala ka hadashaan ku.
Hal milyan $10,000
Bismillaahi raxmaani raxiim. Neo ninkan waxaa la yaaba rabsha 50,000 oo doolaraa loo aruuriyey. 50-ka intee uga timid oo loo aruurshay?
Ma arag anigu.
Qolkii xidigta cash lagu aruuriyey waxaa dhacay.
Ugu riixeen.
Aniga ma ogi 50 iyo wax loo aruurshay.
Xidigta Jarmalka ah.
Ha, no, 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 xidigta gabadha, xidigta Soomaaliya.
Xidigta Soomaali.
Gabar Maraykan joogta. Gabar Maraykan joogtaa jirta oo gabar Maraykan joogta wax falaqaysaa jirta.
Haa, gabar Maraykanka joogta waa xidigta Soomaali reer Minneapolis waaye.
Gabar Maraykan joogta wax falaqaysaa jirta.
Ha oo Zelle Zelle waa kaa maahan wax lagu dhufanay, Zelle waa.
Dere soy soy.
Jeelaha haa.
Gabar Maraykan joogta oo wax falaqaysaa jirta oo xidigta la yidhaahdo. Xidig Soomaali ma ugu qoran.
Ma waa aqaana xidigta Soomaali waa ka sayaa.
Gabadhaasaa marka qolkeeda iyadoo saaran qolka asheedna ma aqaan 200 mise 150, ka Daahir milyan ay ahayd. Marka xala waxaa jirta lacaga seelo lagu gurayo qolkaas, aniga maraa hoos maray.
Kaasa ka wadnaa annaga, Zellehan ka wadnaa lacagtii Zelleha.
Ha, laakiin gabadha wallaahi oo billah qof
Marka maxaa u dhahaysaan marka hadhooti dowladda qofka loo aruurisho ninkii ah wax laga bedeli karay waxay dowladdii ka timida ma lahan. Dowladda laftirkoodaba
Hadda waa ayaaniintaa joogta, ayaaniinta ayaaniintaa joogta.
waxay samaystaan fan Fan fiiri fan page ay samaystaan.
Awkaada ayaaniintaan soo qabana. Ayaaniinta awow soo qabsa.
Rabsho mi maqle fan page-ga loo sameeyaa.
Ayaaniinta.
Dukaamaka markaa wax ka gadanayna waa aragtay gasacyaa yaalo lagu leeyahay doolarada iyo waxaa haysad ku shubo. Dad waxaa lagu sadaqeynayaa oo la siinaya. Qof TikTok jooga xoolo loo aruurshay oo cash loogu aruurshay. Dowladda halka shay ay rabto waxaa waaye waa inaad inka dowladda ka bixisaa taxiga bes oo keliya, ma fahantay?
Wallaahi
Oo u sheegtaa.
May waa sax inta Maya, taxi keli maahan.
Ha.
Haddaa sheegtay hataa ma aragtay wixii inaad sheegtun baa la rabaa keliya, ma fahamtay?
Gurceel waa ku salaamay saaxiib
Ha, waa inaa u sheegtaa dowladda aa ku tiraahdaa
Waxaana isoo galay inaad tirahdid
salaamay.
waxaasaa isoo galay, dhibkaasaa i haystay social mediaha maadaama aan ku jiro, dadkaygiyaa ii kaceen, intaasaa la ii aruurshay, waa kaasaa.
That's it. Dhib ma laha.
Doolarkaa ma qaadanayaan, waxay kuleeyihiin hore u soco.
Waxba kaama waxaynaya Inaa wixii sheegtun baa la rabaa inta soo galay.
Fahantay? Waxaa soo hartay guriga soo hartay.
Soy Soy soy.
Guriga ayadaa uga baxday kinqaniyo sug aboowe. Guriga ayadaa uga baxday maadaama uu yidhi ninkan aniga ma ka baxaayi meesha laisku marmay, ayadana nafteedii u baqday maadaama uu ninka maseersanaa, ayadiyaa door biday oo maadaama uu asagu diiday inuu ka baxo, ayadiyaa door biday inay ka baxdo maadaama qeeladaas iyo buuqaas iyo waxaasii diidaysay, ma fahantay?
Hala kale ayada booliis ma saarin.
Marka waxay tiri habeenkii haddaan seexdo, waxay tiri waa i kor taagan yahay, qolkii waa uga soo guuray, tiri qolka ilmahan tegey, tabtii waa weli waa i kor taagan yahay. Ninkiina wuxuu yidhi midiya ii qaadatay, gurigana anaa iskale, labadooda guri waa ku wada qoray, laakiin sharciga dowladda hadday noqoto ninka baxayo.
Sax.
Kor iyo hoos ha ninka banaanka u
Ilmaha
Ayada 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 ogolaatay iska tagto.
baxo. Guriga hadday ilmo joogaan ee lagu wada qoran yahay waay calashaan haddaysan gabadha ku qornayn xataa uu ninka ku qoran yahay. Fiiriya, haddaysan gabadha ku qornayn xataa uu ninka ku qoran yahay guriga ee oolaad u hayso ee la degan tahay xataa kama saari karo. Meeshaan baawarka waxaa iskale number one ilmaha, second waxaa iskale dumarka, saddexna eeyaha soo galo, afaraad waxaa soo galo waayeeladaa soo galo, odayaasha duqooshinka.
Waa la ogyahay taas. Ani marka Gurceel waxaan ku weydiinaa.
Odaga shanaad buu soo galaa ha.
Naf ma lihin annaga, naf ma lihin.
Dee u kala waxaan ii sheegaa horta.
Adiga waa Adiga bini'aadankii eeyaa ka hormarsiisay waa waalantahay.
Bismillahi tawakkaltu cala Allahi laa xawla walaa quwwata illaa billah xasbi Allah لا أنت كنت من الظالمين.
Bini'aadankii eeyaa ka hormarsiisay.
Waraa kaal Gurceelo.
حسبي الله.
Ha, soo dhawaad inaad.
Horta adduunyada TikTok waxaa ugu nacay waa labada keliya ee ugu hadal badan ee wax walbana garanayaan, Google oo kale ma garan kartaa?
Allah subxaana wa
Soy soy iyo Daar Cali Sow.
Warabalka maya, wax waaye say no more iyo rabsho, wax walba garana, meel walba waa isku cariirinayaan. Qur'aan ha dhihin, axaadiis ha dhihin, sharci ha dhihin,
Kiiqaniyo,
iyaga professor ay yihiin wadaan. Waa laba kurtun.
Welcome back.
Kiinqani Maanta marduuf gare iga tustaa
Maqalkaaga abshir.
Waa laba kurtun, waa laba laangaaba Carab Saalax iyo
Ninka keliya aan jeclahay waaye wallahi Kiiqani.
Kiiqani waa ciyaalka xaafadda, wuxuu kala jecel yahay male.
Iyo Kiiqani TikTokii uu ka tegey waa tabnaa anaka TikTokii boornu noqday, hurdaana qabatay.
Ma soo noqona bisha 29-keed waa anoo naar naaraan soo noqonaysa.
Kiiqani welcome. Waa kuu dhammaatay maahadu maxkamadii.
Xamartan. Ha, laat may laatan sagaalka Insha Allah kabacdigiisaan soo galoyaa live wax walba ogolaanaa.
Bes marka.
Marka aniga wax baaman ii sheegaya hadda wiilkan Gurceel daraa dhan xawadku tumanayay ee xanuunsanaay, wuxuu rabaa bes Jarmanka risimaada khooto khooto waay Xamdi Galgacame. Wallaahi oo bilaahi tallaahi khooto khooto wataa.
Kiiqani nin xun ma ahan. Dhibaatada jirta waxaa waaye markuu bahasha taabto.
Xamdi Galgacal khooto khoot Gabar kalaa jirta Daarood iyo waxay tahay ma og Sweden banaanka xooran ee jidka taagan ee homeless ee dowladda Sweden bay u shaqayn jirtay.
Yo, waa arkay Gabadhaasna waa arkay gabadhaas ilmaha laga
Gabar wax baratay waaye.
Gabadha Gabadh xijaabka qabta miya, Kingow?
Haa, af Carabi bay ku hadashaa.
Haa.
Dowladda Sweden ay u shaqayn jirtay, baarlamaankay u socotay. Marka Ilaahay baa kusoo gedgediyey, waxay soo bishay ma ogiye. Sweden haddii ilmaha lagaa qaato meel walba lagaa soo fanishaa, ma fahamtid? Guri ma ijaari kartid. Waxay u baahan tahay waddanka taa waxaa
No, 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 no. Sharciga meel kasta waa la mid, aboowe. Gabadha haddii ilmo laga qaato waa la kaxeeyaa, guriga waa laga saaraa, because guriga waxaa looga saaraa waxaa waaye waxaa loogu talagalay guriga in ilmo lagu haayo.
Aniga waxaa maqlay ilmahay dhashay Ilmahay dhashay caddaan iyo Soomaaliya iskugu jiraan.
Ilmihii haddii laga qaado waa la wadaa, waxaa la geeyaa meel yar oo shelter camal oo kale lagu tuuraa. Waxaa lagu soo fiirinayaa maskaxdeedii, ayadaa la baarayaa, dulqaadkeediyaa la fiirinayaa, inay wax qabsanaysaa la fiirinayaa, kontarooley maraysaa, takhaatiiray maraysaa, isdabar baa la leeyahay, dad baa la daba dhigay.
Maya, soy soy gabadha waxaa maqlay soy
Maan ii sheeg.
Meeshii ayadaa ka soo baxdaba.
soy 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 waxaa maqlay
Meesha ayadaa ka soo baxday.
Waxyaabo badan bay marayaan, ma fahamta?
gabadha soy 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 waxaa maqlay soy soy Inaadeer, soy soy waxaa maqlay ilma nin caddaana iyo Soomaaliya u dhashay, ilmahay dhashay waa caddaan iyo Soomaali.
Marka dumarku ma fahansano. Haa. Oromo waaye, Oromo Ethiopiana ku maqlay mase Oromo.
Haa, gabadha marka gabar caanay ahaa jirta gabadhaas soo ma ahan? Waa Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaa.
Ma aqaani Aniga ma aqaani gabadha ma ku
Waxaa dhalaan u malaynaya nin la dhihi jiray Kiish Burmiya oo laga yaqaano Koonfur Galbeed caan ahaa. Daahir inuu yaqaan laga yaaba gabadha, gabar aqoon-yahanay ahayd gabadhan oo aad weliba wax u baratay. Marka gabadhaas wallaahi.
Marka Gurceelo haddii dadka wax u qabanaysiin gabartaas kasoo guuri Sweden, kasoo guuri wadamahan kale, sharciga Jarmanka ama Hollanda degenaansho way qaadan kartaa, guri way ijaari kartaa, way shaqaysan kartaa.
Gabadha waxay ka cabanaysa waxaa ka mid ah kamuun bay ka cabanaysay. Hooyo waa Beerkeediyaa maqan aboo, beerkeediyaa maqan hooyada de mar beerkeeda maqan yahay.
Haa, taasan kadlo, laakiin aniga Xamdi Galgacal shalay dhehaysi laangaab iyo sugaan furtubaxa kastoor waa degaaye.
Haa, meel meel kasta haddii la geeyo uma baahno. Haye.
Xamdi Galgacal dhehaysi laangaab reer Xamar baa tahay, 4.5 baa tahay, haddaa lagu dilo cid kuu maqan ma jirta balaayo. Maantana waatana iyadaa soo gasho ku haysataa. Ha ma jeclisha buri aniga dad ma ugu baan war sirtaada qarso. Dee America baa joogtaa, Ilaahay xaarka cun.
War hadda naga dhaaf gabadha, waraa waryaa.
Ma ogkaada waa furtubaxa.
War maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa kaa qaldan niyo maalinta adiga?
Dee Gurcaalo kastor waa furtubaxi kari miyaa, saaxib?
No, no, waa soo laabanay saaxib. See gabar Hawiya oo adeertayo oo madhibaan oo cay kartaa? Maalinta adiga gabadha waa gabar Hawiya oo madhibaan soo moogin adeertay waay gabadhaas.
Waa la tahay kula waaba ogtahay inuu waalan yahay.
Maxaa kaa qaldan?
Gurceelow, ma warkaa leedahay Kinqani mawaalanta waaba ogtahay inuu waalay ma Kinqaniyaa ku
Ha. Maya, hadda gabadha waa gabar Xamdi Kalkacal, waa gabar Hawiya in adeertay laxmi ah maalinta.
Maya, ka dhaca anaa dhahay ka dhacay Soo celi Kinqani ka dhaca
Soo celi, soo celi, soo celi. War soo celi ninka, soo celi.
No, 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 ma soo celinayo aniga.
dadna waa ka dhaca ka xariif waaye.
Xamdi Kalkacal qofkii taabto walaal ima aha.
Kinga soo celi, Kinga soo celi.
Xamdi Kalkacal qofkii taabto wallahi walaal ii ahayn aniga.
Haa.
Xamdi nin weeye, Xamdi waa la dagaalamayaa.
No, Xamdi Kalkacal Xamdi
Soo celi.
Maya, gabadha qofka qofka walaalkaa markuu dhiban yahay laguma digto.
Kalkacal anaga ila dhalatay, waa gabar walaashay ah. Ma ogoli aniga.
Haa, qofka markuu dhib haysto adduunkan qof aana dhib soo marin waa yaryahay, ma fahmay?
Aniga ma ogoli Xamdi Kalkacal anaga ila dhalatay. Ma ka yeelaya qofna.
Qofka markuu dhibka haysto walaalkaa laguma digto.
No, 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 aniga ma dhegaysanayo Xamdi Kalkacal, qof wax ka sheegi kara male, waa walaashay.
Markay soo kabsato ee nolosheedii sideeda hore kusoo noqoto kale waa la falanqeyn karaa markaas oo kale mogta.
Ha, gabadha ayadiyaaba hadda ku jirta.
Waa ka boodaysaa Maraykan bay joogtaa, cidna uma baahan hadda, rag weeye.
Waa u duceynaya gabadhaas caafimaad oo maskaxiyan, haddii depression u ahay Allah ka dejiyo. Soy soy waxaan kaa rabnaa gabadhaan
Ma hooyo wey, hooyo wey masaakiina.
Gabadhaan Sweden joogto, soy soy, maxaa u raadi weysay oo qolka Daahir loo keenay?
Qofka markuu walaashiisii abo beerkiisa banaanka yaalo dhiban yahay laguma digto.
New Daahir gabadhan muxuu u keeni waayey? Laakiin mise wax badan kuma dhex jiraan gabadhan oo Sweden
Hore noo wada.
Maya, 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 soy soy waxaan ka hadlaynaa gabadhaan Sweden joogto inaad raadiso, inaad ir maxaa qolka Daahir u keeni weysay loo caawiyo gabadhaas, gabar wanaagsan oo ahludiina u muuqataa mo xitaa waxay u
homelesska oo banaanada
Maya.
baahata lacag oo deposit u baahata u
Kinkiqani ma hadlaa mise anaa malay Kinkiqani ma hadlay?
Ha waa la
Kiinqani hadda waa dhooqaysta hoosaa geey waana
Ah keen qaniya jooga.
Maya, Kinkiqani hoos geen waan xiraa madaxa hoos ugu
Ya.
Maxkamadda xukuntay 8 bilood oo TikTok geli karin.
Maxkamada xukuntay mawgida Kinqani leefka soo qaban karaa.
Maxkamadda xukuntay Adiga waa la xiraa, soo qabo, aan xirnay hadda la xiraa. Booliiska waca.
Thank you.
Ya.
Ilaahu daahira, ilaahu daahira.
War Daahir buwaalaya. Daahir, maxaa tiri? Waa la xiraa maa tiri?
Ilaahu daahira.
Ha, booliiska waca no.
Lama xiraayo, ma la xiraayo. Wax uu ku leeyahay Kinqani beerka
Ha gelinaa la yidhi, ha gelinaa la dhahay, ha gelin.
Leef la hagelina liimaana.
Laakiin waqtiga waa u dhamaaday, waqtiga waa u dhamaaday.
Daaqaduu qabsan karaa, laakiin leefkuusa geli karin.
Life oo dhan noloshiisa.
Leef oo dhan haa, waa lagaa mamnuuci karaa TikToka moogidoo leefka.
Maya, waqtiga u qabteen waqtiga.
Abbaay, Ilaahay ka baqa, noloshiisa oo dhan ma soo geli karo life miya?
Wallahi because waa qalad de, dadka sawirkooda inaad soo qaadatid, dadka ku caydid bareefasiidooda picturekooda.
Fiiri Gurceelo, waxaan tusinayaa inay maxkamad kugu xukunto inaadan live geli karin.
Haa, qalad waaye.
Xaniya hadda
Daahir, aniga walaalo maxay ka rabtaa? Walaalka kaa yaraa maxay ka rabtaa aniga?
Maya, xaniyaha
Bareefad picture qofka ma soo qaadan kartid.
Hadda waa ila dhalatay nin in adeerka ila dhashaa tahay, ninkaa libaaxa ila dhashaa, aniga inaa Daahir Cali soo boqorka Irir Samaale. Aniga maxay iga rabtaa? Maxay igu soo jeedina dadka, walaalo?
Maya, fiiri.
Aniga walaalkaya taa in adeer anaa ila dhalatay soo moogid.
Horta Horta niyo, adduunka cadaalad waa in laga helaa, Gurceelo.
Hadda cadaaladda in adeer maanaa iga bilaabay marka.
Maya, horta aniga cadaaladan jeclaa mogta, Gurceelo.
Diidda, aniga waa ku ogola cadaalad inaan jeceshaa, laakiin inaad iga wareejino.
Niyow, horta niyow, meeshaan gabadha Istaahil iyo nin la rashka ku jiray.
Waa laga saaray, waa arkay.
Dadka Soomaaliyeed wa shamsi bay ku qaadeen, waxaan lagu eedeeyey qodobka dhaqan xumo iyo anshax xumo, anshax darro.
Arrintaa baa ka laaban Daahir, taleefonka kaa hadlaysana, arrintaa ka laabo.
Telefonka macnada ma si fiican lee maqla miya?
Ama lagu maqla, dega soo laabo.
Maqalka igu xumiya.
War odaga daa, war odaga daa, odaga daa, odaga daa, odaga daa.
Waayo musqusha ku jirta uu sheegayo Daahir musqusha ka bax.
Qodobka ka leexa waaye, taleefonka ama xume, qodobka ka leexa, kor u soco.
Ha.
Ah, qodobka ka leexa Daahir, wax kale wajahay.
Halow, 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 halow. Halow, halow.
Fiiri, aniga garab daaraan leeyahay, wax oo dhan waa fahmay. Kor ka goosta in adeer cadowgaa ii jebin.
Yo, laakiin Gurceelo odaga Samsung buu isticmaalaa, maba haystaba iPhone kulli Samsung haystaa.
Kor ka goosta saaxiib. Wixii wixii qodob Wixii qodobkaada wax u dhimaya anaaba ku dhawaaqayn saaxiib, kor ka goosta.
Samsung keliya haystaa, maxay tahay iPhone ma isticmaalee.
Maya, maya, ana sheekada bedelaan ka wada, ninkaa taleefonka ma hadlaysne. Ku soco marka Daahir, oo arrintiis waa bedelay, kor u bax saaxiib. In journalista taa meel dheer ay igala hadasha saaxiib.
Day.
Qodobka official ugu dhawaaqay.
Adiga hadda waxaan ku sinaa Kingiqani ma soo qaban kartaa asoo halkaas saaran hore laga jeebayna?
May, abuu naga dhaaf, waa nin walaalkeena, iska dhaaf.
Ee hadda kuwa booliiska ma waca, ma dhegeystani?
May, abuu naga dhaaf, Abuu waa wici, naga dhaaf, naga dhaaf, nin qof walaalkaa ah iska dhaaf, ha noolaad, ha ceebto.
Maya. Maya, asaga maadaama uu ree Sheekh Muumin yahay, waxaan iska rabaa nin reer Sheekh Muuminaa la xiray, ma fahamta?
Maya, wuu yidhi aniga wixii waa ka baxuu yidhi, laakiin Xamdi uu isku qarxiyo hoosaa geeyey. Xamdi oo dhibaataysan oo arrin sheeganaysa oo isku qarxiyo. Gabadhan waa gabar Hawiye, anaa ila dhalato. Gabadha waa gabar adeertay oo laxmiya, marka ma ogola.
Horta adiga laakiin habardii kugu toosanta soo ma Xamdi?
Habaryaraa tiri wax kasta igu toosantaa, waa walaashay.
Ha, maadaama ay hooyada gabar reer Liibaana tahay.
Adi waxaa rabtay adi Liibaan le ciyaartaa kaaga dhigtay. Abtiyaashay faraha ka qaad. War wax la isdheeraya adduunkan ma jirto. Gabadhan waa gabar boqortooyaha Hawiye ah oo baarka sare ka dhalatay. Walaahi waxaa ku dhacana Daayiro, shalay aadaan kugu duceeyey xalay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Iyo Su'aalaan ku weydiinaa.
Ah.
Gurceelow, ma laga yaabaa mustaqbalka saa maqaad u wada sheegtaan adiga kuwii soo siira isguursataan?
May, waa walaasheed, aniga say isu guursan laba walaalo isla dhalataan.
Ma laga yaabaa? Su'aasha iga jawaab.
Soy soy waa gabar sharaf le niyo. Aniga xunka wejiga xunka habaaskaale maxay ugu faleen? Nin lacag lay rabtaa oo bilyan dheer oo shidane.
Maya, ma laga yaabaa han ku weydiiyey inay ku falaysa kuma weydiin, ma laga yaabaa mustaqbalka? Do you think?
Niyo, anigu arrintaas gabaan ka er saaxiib. Kora u bax, shaah ma cabin saaka alisay.
Micnaha rajo xumaa ku haysay, Gurceelow.
Qaraxyada anu ma celin karo. Baasha waa ma ogtahay hoosgeliskaadaa badan meesha u wadatid.
Okay, Gurceelow, maanta waxaan rabaa dadaana maqlaaya, waxaan rabaa lacag $10,000 oo sharda inay miiska saarto.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, 10-kaas kun haddaa iga hesho fartaan kaa saaraa.
Wax dhiiqaa miyaa 10-ka ku qaadanaa marka oo xun?
Ma aha, ma aha, ma aha.
Siida oo lacagtaas waa u baahanaa maanta saaxib. Xoogaa yaraa rabo inaan Gurceel iyo tago. Siida.
Gurceelow, Challenge ayaan gelaynaa.
Siida saaxib.
Aniga waxaan samaynayaa kaamirada qof ii qaban leeyahay. Waxaan ordayaa 5 daqiiqo ayaan ordayaa, waa 5 minute kaliya.
Adiga maa ordaaya? Aw qof kaamera ku qabana kulama jooge.
Maya, waa ila jooga Xuseen Xaaji Gataa, ila jooga.
Hadalkiisa aan maqlo.
Xuseen Xaaji Gataa, hadal.
Anaa la jooga, anaa kaamarada qabanaya.
Ha, fiiri.
Xuseen oo horta nin taajiraa tahay oo lacag haysta.
Horta hadalka adla fahano, ay hayga hoos bixin.
Maya, horta aan ku siiyo kaadi, horta aan ku siiyo.
Maya. Garabdaara leeda, waa fahamsanta meesha u socdo.
Horta meesha u socoto dhan waa fahansana, garabdaarkaygu wuu shaqaynayaa. Aniga Daahir tobankaas hadday orod ku tahay, Gurceel lugowle ayaa ma ordi karo.
Ma sheekada ma lugta u socdaa marka? Sheekada lugta u socdaa miya? Maya, laakiin hadde adiga fiiri, adiga Gurceelow, ninkaa adiga fiiri, 10,000 waa noo dili lahaa. Ninkaan nin xun waaye. Adiga wejiga le baa tusti, maxaa lugaha kaa gala?
Wallahi sida loo
Adiga wejigaa baa tusti, wejiga ku tusaayay.
Intaas Meesha u socdo dhanaan fahansanaa.
Wallahi Gurceel waa tababarin.
Hadda kahor waxay yidhahaan Gurceel labada lugaha laga jaray, haddii hal xaba ii reebaan xataa maxaa kaa ba'a? Macnaha fiiri, wax kasta ii raashay, xataa xalaal oo ka shaqeeya ninku hadduu shaqaysta, xataa xalaal oo ka shaqeyso, lacag maa dhinac kastaa laiga raadshay. Marka Daahiro, tobankaada hayso. Xaaji Gatana waa ujeedaa inuu qodob qaldan iyo qodobo qaldan uu kaa dhegeysta. Maanta Xaaji Gata markuu Hobyo yimaado waa inaan xirnaa. Ha, ereyga intaas waay, wax kale lama rabo. Ha, Xaaji Gata maanta waa ku haysanaa, waa xiraynaa. Ha, marka uu tago marka Daahir Cali soo 10, aniga Daahir Cali soo 10 wax kugu siinayo, lacag oo dhiiqa la socoto iyo lugeeyo la socoto inay tahay ma ujeedeen? Horaan ka fahma, garabdaaraan leeyahan kur meel allaala meeshu u socda ninkan. Hadda fiiri, markuu muudku noogu jiro, kombyuutarku kor fadhiya, Facebooka wuxuu gelinayaa qoraallo iyo fiidiyaal iyo tinka inuu beebeen meesha ugu jiro wallaahi.
Daahir, waxaa laguu soo qorayaa soosoy kuwa ku bedel, soosoy ku bedelaa laguu soo qorayaa.
Ah, soo 7000 ay qaadataa, 700 ay qaadataa bishii. Xagee u socotaa? Maxkamadda ma free ah? Maxkamadda free maaha. 7000 maaha, 700 oo dollar ay qaadataa per week.
Wallahi niyo soo waa qurux badnaata maaragtay maalmahan.
Ah, Laakiin xaaj niyo laakiin Daahirow, Xaaji Gata waa laga shaki, Xaaji Gata waa laga shakiyey.
Waa lacag. Lacag.
Waa ninka qasnadaada oo dhan iyo programkaada oo dhan number one ka ah.
Xaaji Gatiyaa dhala mataqaanaa? Xuseen Xaaji Gati, Xaaji Gataa dhale, odayga maalqabeenka saacada dhale oo Cayna Shams iska lahay, baar Cayna Shams iyo
Maandhood ninaa ku haysta moogtahay, nin feera waaweyn oo xoog leh ayaa waardiyeeya kaamirooyinka oo dhan, macaa baabuurta gaarigu ku dhex jira, meel walbuu tagaa ninkaasaa la socda. Soo ma ogid ninaa maandhood kaa ballaariyey, hal saac uu kugu dheganaa. Ninkaasaa waardiyeeya, ninkaasaa dhinac walba, ninka feeraha weyn. Nimanka saas la waa niman Habar Gidira iyo niman Hawiyaa ka war oo Hiraaba.
Total loss waay.
Ha, macnaha ninka walaalkiis hadday isla socdaan oo isku meel walba maraan, maxay tahay qofka maanta ku fikeraya Daahir?
May May, laakiin aawe Gurceelow?
War weyn baa soo dhacay, Gurceelow.
Sidii waayeeladii maxay banaanka u doolagayaan? Gym ma aadaan miya ayagu? Iska lugayaan subax kasta.
Daahir Calasow hadduu gym aado hadda, macnaha Fiiri, Daahir Calasow hadduu gym aado, gym hadduu aado, weightkiisaa dhumaya, fiiri.
Gym maxay u aadi waayeen?
Ayeeyo, horta fiiri, ma kuu sheegay dadka taajiriinta ah oo nolosha macaan ku jira ayaa subaxii intay soo kacaan meeshuu Daahir ku lugeeyo kale ku lugeeyaan, sheekaystaan, runningka uu subinayo, jogging aa la dhahaa, jogging ay suubiyaan.
Beela subax kasta waxaa ka hor imaada waayeelo, ayagii waayeelaa lugeeya.
Dadka gymka aado
Horta Beela, sometimes markaa hadlaysa maya, Beela markaa hadlaysa Beelo, horta Beela, hadalka markaa hadlaysa ogaad, qof buuranaa jira oo weightka xataa wuxuu iska hiridi lahaa dhaqaala daba kawalwal yidhaahu qabaa.
Waayeelo ma aha, it's a normal people too.
Daahir Calasow xilligan waa xilligii da uu noqdo istakargaray lahaa, lacagna wuu haystaa, wuxuu Daarood iyo Hawiye ka dhici karo iyo Soomaali iyo siyaasadda wuxuu ka dhici karo uu haystaa, dhaqaalihiisuu wataa. Markaan asagaa istikeergaraynayo weightkiisa, meeshuu maraayo, subaxii fruitka uu cunaayo. Qof baahan oo cayilanaa jira in adeer oo candhuuftiisa iskaga cayilan, lacagtuu gym ku aadi lahaa miduu galaas biyaa ku cabi lahaa USA haysan. Dadka marka iskuma saabaxda bahasha. Hadda Maraykan waa $40, $40 2 maalmo markuu qofka Soomaaliga aado uu xiiso dhigaa, uu kasoo laabanaya. Marka Daahir Calasow bira ma qaado, laakiin socoduu sameeyaa, wuu socdaa meesha yartaa oo baaguu ku socdaa oo jaranjarada oo stepska uu ku socdaa, wuu ku soo laabtaa, wuu kusii baxaa. Markii uu baagga tegayo iyo meelaha fiicanna yarkaan odagaa isla socdaan. Waa muraal ahaan labadooda xataa way cayilayin, soo mood ina Xaaji Gata xataa way cayilayan. Marka labadooda xilligan waa xilliga ayaga istakteergaray lahaayeen, dhaqaalana way haystaan ku filan. Marka bira ma qaadaan. Daahir Calasow biraha hadduu qaado wuu bararaa, moogta. Biraha markuu qaado uusan qaadi jirin, macnaha jiro go'a ku dhacaya, TikTok oo dhan waa laga weynaya. Marka bir hadduu qaado yaa maxkamaddii noo soo furaya? Waa inuu socdaa bis. Qorshaha ma fahmayaan dadkan hadda garabdaarkayga wax walbaan u sheega dadkan inay fahmaanaan fiicano. Fuck. Qof i fahmaya male. Daahir, haye, hadalkaa sheegaa been miya? Garabdaaraan leeyahay. Daahir hadduu biro qaado, biraha maalinta ku cusub yahin 2 maalmood haddaa qaato waa bararaysaa, se gym maada qaadi jirna mogta. Daahir marka waa socodka siuusan maxkamadda iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo soo uga habsaamin. Ana waxan wax fahmi kara anaa ka jira meeshaan, laakiin hadda yaa i dhegaysanaya?
Gurceelow, waxaan la yaaba mataqaanaa?
Ha.
Markii gabar oo la jecel la hadlayo oo la dhahayo baby la dhahayo maaragta.
Ha.
Waxaa la dhahaa "Baby, I love you" aa la dhahaa mogta, xoogaa loo suuradaa mogta. Adiga markaa gabadha aad la dhahayso baby dhahayso, "Baby, baby, love you, I love you, baby."
Mataqaana ereygaas waxaa keenaya? Ereygaas waxaa keenaya mataqaana?
Waaba dagaale.
Daahir, ereygaas waxaa keenaya mataqaana?
Qofka madaxa markuu furto wuxuu u baahan yahay loud uu u baahan yahay qofka madaxa furto. Maxay tahay waxa la ii soo diray oo niikinaya?
War maxay tahay meesha waxa ka dhacay?
Dhammaan qofka gift soo dirayo caay ah, fuck you Gurceel, qofka ii soo gift soo diray.
Caay miya Gurceel?
Ha, Gurceel aniga waa la ii soo diray Daahiro. Daahir, marka runtaa kuu sheegaa, Daahirow.
Marka waxaa dhahay mataqaanaa, baby, baby, let's to me, it's sweetie.
Horta Daahiro, hal midaa kuu sheegaya. Horta Daahirow, aniga wallaahi oo bilaa tolaa waa kaa ciyaar suuqsana. Naag garooba iyo mid aan weligeed guursan intaba waa soo guursaday. Naaga maqaayad shita, kuwa habar calafalira caanaha gadisleyda ah, kuwa raashinka keeni jiray oo bakaara, naag aana soo guursan, naaga xaaji qamsiin soo rari jiray xataa aniga waa qabay, waana ilmana imaysa dhalin. Waa kaa ciyaar suuqsana, Daahiro, wallahana waxba kala yarayn. Hadda aniga waxaan ku jiraa xilligaa nasalaha jacaylka laga sheekeeyey iyo haddeer iyo waxaasoo dhan hadda igumaba jiraan. Mid shaah karisa xataa waa soo guursada aniga. Marka ereyga maanta
Naag shaha kariso te, naag shaha kariso haddaa guusto Gurceelow, naagta shaha kariso walaalow, markaa xogay astilaado qoftii mid xunoo alkulistaa miiska garaacay qub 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 qub.
Aniga anaa waxaan dhihi jiray aniga maya.
Haaf cadaysa, haaf cadaysa aad maqleen.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso.
Mama seeri jirin miya?
Daahir, hal midaa samayn jiray. Naagtaas horta shaah gegeynteeda taa markii dambe horaan fariisan jiray mowta miiska ugu horeeya. Marka waana shaah bigaystaa meesha dhigto, toosaan u fiiri jiray. Maalinta dambe naagta xoogaa waxaan arkay inay diracyo cusub ay soo qaadato, waan xanaaqay, jalbaab weyna u geliyay marka.
Haye.